Maamulka gobolka Daadmadheedh uu horkacaya gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh ayaa baabiiyey dhul si sharci daraa looga deegaameynaya deegaanka Aroori oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh, waxaanay soo aaseen baliyo halkaa laga qoday. Taliyaha qaybta gobolka Daadmadheedh Maxamuud Yuusuf Cige iyo isuduwaha wasaaradda deegaanka gobolka oo ku wehelinayay badhasaabka socdaalkiisa ayaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu joognaa oonu aasaynaa balligii laga qoday banka Arooriyaad galbeedkiisa oo ay ka qodeen niman dhallinyaro ahi. Kadib markii aanu saragnay odayaashii iyo waxgaradkii beeshaas ku lafagurray, waxaanu isla qaadanay in balligaas si sharci darraa lagu qoday. Waxaanu isla garanay in la aaso. Maanta waxaanu fulinaynaa inaannu aasno oo balligaa sida sharci darrada loo qoday aanu aasno.
Dadkii balliga qodayey sida sharci darrada u qodayay way ka yaaceen, way baxsadeen. Waxaannu qabannay odayaal fara badan. Odayadii baannu xidhnay. Xoogaa markay xidhnaayeen odayadii, wadahadal dheer dabadeed waxaannu gallay wadahadal baannu gallay. Heshiis bay keeneen ay leeyihiin nabadgelyadii waannu qaadannay, ballaygiina waxaannu ku wareejinnay dawladda. Waa si wanaagsan. Saaka waad arkaysaanoo waannu aasnay ballaygii. Meesha ballayga laga qoday kuma habboona in ballay laga qodo. Waa dhuldaaqsimeed aad iyo aad u qurux badan. Dhuldaaqsimeedkaana lama oggola in laga qodo meelaha ay daaqsintu iyo xooluhu daaqayaan.
Gabagabadiina gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh oo halkaa ka hadlay ayaa yidhi sida tan.
Waxa weeye saaka halkani, wabilaahi towfiiq, waan ku guulaysanay inaan banka Aroori galbeedkeygii ballagii laga qoday ee lagu rasaaseeyey ciidanka booliska yaan saaka caasnay. Alxamdulilaah, wax mashkaladii ma jiro, dhibii kalina ma jirto. Dadkii baxsi bay ku maqan yihiin booliiska rasaaseeyey. Sida heshiiska iyagu nahay, ninkii rasaasta riday waan ka sugaynaa qoladii uu ka soo jeeday ee halkan balliga qodanaysay, iyagaa laga sugayaa. Sida uu taliyaha qaybtu sheegay, arrinkaa waan ka heshiinay. Balligana waxay ku wareejiyeen dowladda, nabadgelyadana way qaateen, ninkiina waa keenaynaa bayla.
Layla Careef Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.